Magaalada Laascaanood waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay adeegyada waxbarasho ee bixiso jaamacadda SSIU. Jaamacaddan oo laga daahfuray sanadkii tegay magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxaa munaasabadan lagu soo bandhigay arday wax ku baratay kolleejka Sahal Software, kuwaasoo tartan loo qabtay kaalmaha hore ka galay. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, dhakhaatiir, maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale bahda suugaanleyda ee gobolkan. Waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyay maamulka kolleejka Sahal Software iyo jaamacadda SSIU.
Sahal Software waxay ku bilaamatay qayb online ah oo casharada internetka la gelin jiray bilowgii 2010-kii. Waxay soo martay marxalado aad iyo aad u kala duwan, aadkood qaarkood aad u adkaayan bay soo martay. Waxay soo jibaaxday caqabado fara badan oo ay soo jiireen tiimka Sahal Software oo isku duban. Sahal Software waxay markaas 3 sano kadib ku guulaysatay collegekii ugu horreeyey in laga furo magaalada Laascaanood, Sahal Software International College aan u bixinay. Maalinba maalinta ka dambeysay tiimka Sahal Software way sii xoogeysanayeen, khibrad dheeriyana way helayeen. Meelay Soomaaliya joogto haddeer gaadhay oo haddeer Sahal Software waxay xarumo ku leedahay geyga Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ku leedahay xarumo, xarunta ugu weyn Laascaanood bay ku taallaa. Xarumaha kale waxay ku yaallaan Kismaayo, xarumo ku leedahay Muqdisho aan ku leenahay, Garowe, Boosaaso, Burco. Lama tirin karo xarumaha Sahal Software ee shaqaynaya college ah. Kadib markaas khibraddii nooga soo baxday halkaas, Sahal Software markaa waxay u fakereen tiimku inay qaybtii jaamacadda ay ku soo kordhiyaan, waayo hadafka Sahal Software loo aasaasay baa wuxuu ahaa maxay? In isbeddel la taaban karo dhinac walbaa lagu sameeyo geyiga Soomaaliyeed iyo meel Soomaaliya joogtaba. Kadib baa markaa jaamacaddii ayana ay furantay. Jaamacadduna si rasmiya haddeer waxay uga shaqaynaysaa magaalada Laascaanood oo mar walba ah headquarterka Sahal Software, oo ah meeshii aanu ku curatay Sahal Software. Xarunta labaad jaamacaddan waxay hadda ka shaqaynaysaa magaalada Boosaaso. Waxaanu ku rajo weynahay sanadaha soo socda, haddii aan la idmo, dhammaan kolejyada Sahal Software meelay joogaanba inay iyaguna upgrading sameeyaan oo ay jaamacad isu rogaan haddii aan la idmo. Daafahan ka sheekeeyey Sahal Software dhammaantood waxay ku shaqaynayaan kelmada "waari mayside, war ha kaa hadho". Ujeeddadoodu ma aha inay lacag ka sameeyaan Sahal Software iyo wax lamida u shaqayn maayaan. Kelmaddaas ayaa midaysay oo u shaqaynayaan dhammaantood. Sahal Software mar walba waxaa soo gala oo ka mid noqda qof kasta oo raba inuu na garab istaago. Waan ku casunaa oo aqoon leh, waan soo dhaweynaynaa. Taasi waxay suuro gelisay markii jaamacadda Sahal Software markii baan ku dhawaaqnay in aqoonsigeeda dal iyo dibad bay heshay oo ay dhaaftay institutiono fara badan oo horey waddanka uga jiray. Marka waxaana keenay waxa waa isku dubnida wey. Haddii la isku dubnaado oo la midoobo oo hal ujeedo la yeesho, waa xaqiiq in waxa weeye isbeddel la taaban karo.
Xaflad loo qabtay jaamacadda SSIU, loo qabtay ardaydii imtixaankii la qaaday u gashay kaalmaha ugu sarreeya. Sidoo kale waxaana loo qabtay arday in muddaa soo tartamaysay.
Haddii aanu nahay macallimiinta Sahal Software International University, inaanu soo saarno arday mandaqadan iyo geeskan gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn wax ka bedesha.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo ku soo dhaweynaa saaxadda jaamacadaha Sahal Software International University. Waana fursad dahab oo qof walba ku jira, waana xilligii shaqooyinka loo kala qaybin lahaa, qola waxay ku fiicnaan lahayd.
Iyo waxa weeye kobcinta waxbarashada. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa jaamacadda Sahal Software dadaalka fiican ee ay ka qabatay gobolka. Waxaana ku boorinayaa jaamacadda iyo dhammaan waxa weeye xarumaha.
Taariikhdii duug iyo cusayb weysdaba taale, ragga dunida maamulay cilmi dayax ku gaadheene, dabaabaadka taangiga waxaa samada duulaya, Rabbi inooma diidina jahla dib inoo ridaya, dabaal iyo ninkii seexday bay inula degaysaaye. Cilmi doona, jahli diida oo dadkan raaca, halkii daran halkii dadan soo deed bixiya, haddii kale tusaale ay noqon lagu tilmaan qaato. Doctoorada Maxamed iyo rag baa duubay cilmigii, Injineer Maxamed Jaamac bay ka soo duxi tacliin darajadeedii.
Gobolladan SSC u dhalatay, dhallinyaraduna waa ta mustaqbalka leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad lehe, garashada ay garteen inay waddankooda waxbarashadiisa hormariyaan.
Sahal Software International University oo nagu soo biirtay, aan filaya hadda inay sanad jirsatay.
Bilaahi warkaan sidii iyo baaqaygiiyo say ahayd bishaariya faalla sugan bulshadan ku dhayo u fura. Haddaan baarbaar u tubo.
Uu noogu soo dhammaaday, isagoo kii labaadna uu noogu furmay si farxad iyo jawi degan ku dheehan tahay. Halkan oo ka salaamaya oo kale ardayda fakaltiyada kala duwan ka dhigata jaamacadda, waxaan leeyahay waxaa inoo balana horusocod iyo horumar. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon baa lagu hirtaa, ilays baa baxay if weyn, indhaha layskama rido, amuug layskama dhigee, adduunkaa lagu tartami.
Ma softwareadii ay soo saartay shirkaddii Bill Gates baad iyadii baynu daba fadhiyaynaa, mise tolo software dambe oo cusub oo Laascaanood ay leedahay oo la yidhahdo waxaa soo saaray reer Sahal Software baa noo soo wadaan? Waxaan filayaa taasaan idinka rajaynaynaa.
University oo iyadana semesterkii koowaad oo maanta xidhmay lana daahfurayo semesterkii labaad ee jaamacadda, innagoo horey ugu baranay muddo dhowr iyo toban sana hadda inay soo jirtay oo aqoon ay gelisay iyo juhdi fara badan dhallinyarada gobolka Sool, midho badanna runtii ay soo saartay. Waxaan leenahay maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaydeeda aad iyo aad baad mahadsantihiin.